Waa hagaag. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayow, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Kaftanka Siyaasadda maanta waxaa halkan inoogu diyaara waa Cali Xaraare oo inoo soo diyaariyey, isku soo dubariday. Waxaan leenahay, Cali, maxaad maanta haysaa?
Way aad iyo aad ba umahadsan dadweynaha ina daawanaya ee barnaamijkan ku taxan Kaftanka Siyaasadda. Laakiin bal horta intaynaan bilaabin barnaamijka, midna isweydiininba meesha koobabkan meeshaan idinka keenay.
Absolutely.
Koobabkan soo hagaag ha ya.
Waa BKS iyo calankii ya.
Waa calankii Soomaaliya. BKS na waxa weeye barnaamijka Kaftanka Siyaasadda.
Bidu waxay u taagan tahay waa barnaamijka Kaftanka Waan gartay.
Siyaasadda, ha.
Taas waa taa.
Haye.
Marka anigu maan kuma soo qorqorin waxa meesha ku qoran.
Waa hadiyad in laynoo soo diray.
Gabadh baa hadiyad baa inoo soo dirtay hadiyad.
Waan gartay.
Nus darsin koobaba oo Midka la soo baxay iyo dee martida kale inoo timaado ay wax ku cabi karayaan.
Waa sax. Warkuu midi ka jawaaba mid kale ya. Waa saase. Aad buu umahadsantay gabadhaas.
Marka kii Starbucks waynu ka raysan doonaa, kaa dhigtale ayaynu iskaga cabi doonaa.
Waa sax. Absolutely, ha.
Marka gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Dheeman
Dheeman.
Dheeman.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi.
Waxay joogtaa wadanka Netherlands.
Netherland.
Holland.
Holland.
Ayay joogtaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Dheeman Cabdulaahi
Dheeman, mahadsanid. Waan kaa guddoonnay.
Iyo koobabka.
Koobka hore soo gaaray, aad baad mahadsan.
Marka aad buu mahadsan.
Inkastoo calow kan dee sawirkaaga ku sawiran.
Kaas muxuu yahay?
Ya, gabadha inaad labada sawir u dhibteen.
Waliba dee horta dee dhisaanka iyadaa iskale, iyada xaqula, iyadu wixii ay Moogtahay.
Waa saase.
Marka odayga waxay tiri malaa kaadi sawirka waayahay.
Waa run.
Ayay.
Aad bay Dheeman mahadsantay.
Dheeman, aad iyo aad bay mahadsan tahay.
Waa hagaag.
Waxaan ka baqay in qaar kalena ay madiibado iyo dusuud idiin soo diraan.
Ha, waa iska soo daba dhici doonaa insha Allah.
Iska soo daba dhaca.
Waa saas.
Laakiin aad iyo aad bay mahadsan yahay qof kastoo Soomaaliya oo hadiyaddu haba yaraato ama ha weynaatee Ina soo xasuusta.
Aad iyo aad. Ina soo xasuusta.
Muhiimaddu waxa weeye Nin baa isna inoo soo diray qalin aan hadda halkan ku hayn oo kaftanka siyaasadda uu ku soo qoray oo shimbir yar dusha ka saaran tahay.
Xasuusta wax weyna. Maasha Allah. Shimbirtuna Waa aad buu
Ninkaas Saciid Maxamed Shabeelle ayaa la yidhahdaa. Wuxuu joogaa Sheffield buu joogaa, Ingiriiska. Waayahay, waanu ka gudbi doonaa barnaamijkeena, ba gudageli doonaa inoo waqti ka faa'iidaysan.
Waa sax.
Waxaanu ka bilaabi doonaa Puntland.
Waa hagaag.
Marba meesha qadiyada ka taagan tahay ayaanu aad u eegi doonaa.
Waa saas.
Puntland sidaa la socotaanba dekadii magaalada Boosaaso ee DP World ay 30-ka sannadood ay kireysteen ayaa 9 maalmood xidhnayd.
Ma sagaal dhan?
Sagaal dhan.
Waan gartay.
Inkastoo imika dib loo furay oo heshiiska lagu furay uu leeyahay ilaa muddo 10 maalmooda ayay furaan doontaa, dabeetana sida oo kale ayaa haddana ilaa inta laga heshiinayo Taasi waxay sheegaysaa in muran weyn uu ka dhex taagan yahay shacabka reer Boosaaso iyo shirkaddii La wareegtay.
ay xidhnaanaysaa. la wareegtay. Waan gartay.
Shacabku maxay qoonsadeen? 17 doonyood ayaa ku xidhan wakhtigan xaadirka ah
Waan gartay.
Dekedda magaalada Boosaaso. 17-kaa doonyood alaabtii baa laga rogi waayey.
Oo calow markaa sababtu maxay tahay?
Sababta waxa weeye, doonida horta markaad aad la timaadid ayaad doonidii waa in alaabta laga dejiyaa si kira kale ay u qaadato, Dubay u aado oo haddana meel kale u aado. Markaad inay sii nagaado oo maalmo sii joogto maba aha.
Haye.
Labadiina xagga badda anaa idinka dhowaan maanaya.
Nooga dhawaa.
Labadiina reer buureed baa tihi.
Waa saase.
Anigu se 100 jeer ayaan doonya raacay Dubai ilaa Soomaaliya.
Waan gartay.
Haye.
Doonyaha waxaa kira laga qaadi jiray canshuurta maaha. Canshuurtu waa shayga ay sidaba, hadday sonkor sido, hadday sido qofkii iska lahaa baa laga qaadaya canshuurta. Laakiin doonida qolofkeeda, maadaama ay marsadaa kusoo xidhatay, lacag gaaraysa 2,500 ilaa $3,000 ayay marsada ama dekeda ku bixin jirtay.
Waan gartay.
Okay, sheekadii hore waa dhamaatay. Qoladan la wareegtay waxay tiri waxaad bixinaysaan 11,000 ilaa $13,000.
Bismillah.
Geli jireen. Haye.
Marka dadkan waa dadka wadaniyiinta ahaa ee deegaanka u dhashay.
Ee deegaanka u dhashay.
Baa la leeyahay intaas bixiya.
13,000 kan.
Haddii ka wax lama soo degi kartaa.
Waxba lama soo degi kartaa.
Nimankan yidhina waa nimankii la wareegay baasha ee Carabta ah.
Waa nimankii Nimankii la wareegay.
Ee Carabta ah, calow.
Ha.
Ayaa Waan gartay.
Imagine bal haddaba waxaad ka fikirtaan doonidaada oo sida alaab expire noqon karta
Sax.
Anytime.
oo 10 maalmood meel iska oolaysa oo alaabtaadaasi laga yaabo marka lagu fasaxo inaan ciibo ka iibsan.
Wareer. Wallahi waa dhib weyn.
Dabeetana aad khasaartid inta udhaxaysa 50,000 ilaa $70,000.
Bismillah.
Waa dhibaato cad.
Dhibaatada ayaa dabeetana waxa ka sii horreeyey kalluumaysatadii oo iyana laga saaray oo la yidhi areada kama kalluumaysan kartaan. Iyana barnaamijka hore ayaan mudaharaadkoodii keenay.
Waan gartay.
Kan intaynaan mudaharaadka keenin ayaynu weli sii sharaxi doonaa.
Dekeda Boosaaso ilaa bari ilaa dhinaca kale 150 kilomitr shirkaddu heshiisku lama ogola in laga sameeyo deked kale.
Lama ogolaba.
Lama ogola.
Waa taa keliya baa la isticmaalaya.
No more, Boosaaso bay heshiisku.
Waa dhibaato.
Berberana waxaa la galeen 150 150 kilomitr oo xaggaasa iyo 150 kilomitr oo xaggaasa inaan laga samayn karin wax dekada.
Waa cunaqabateyn. Waa curyaamin. Berberana saas la galeen.
Berberana sidaa.
Waa dhibaato, waa loo heshiiyey.
Waa loo heshiiyey. Dhinacan ilaa Jabuuti dekeda ma lama maqli doono. Dhinacan kalena ilaa bari oo dhan deked lagama taagi doono.
Mashaakil.
Haddii Ceelaayo ama Laasqoray ama Xiis ama Maydh intaa isku xeeran haddii deked laga bilaabo oo qola damcaan deked ka samaystaan, waxaa imanaya markaa dagaal iyo iska hormaad, shirkaddana weerar qaadaysa.
Weerar cad.
Marka shirkaddu weerarka maxay ku qaaday? Ma ciidan bay leedahay manaclo?
Ciidan bay la imanaysaa shirkaddu. Madaxda Somaliland iyo madaxda Puntland ayay kula heshiiyeen sidaa oo ay raalli ka yihiin kuwaas.
Ay ku soo saxeexeen.
Ay ku soo saxeen.
Waa heshiiska.
In dadkooda sidaa loo cadaadiyo oo wixii la doona laga qaado.
Waan gartay.
Waxaa loo dhiibay dekadii nin Talyaaniga.
Ka daro dibadda oo carabtiiba maaha, waa Talyaani.
Carabtii nin bay keeneen Talyaaniga. Paul baa la dhahaa.
Waan gartay.
Telefoonka markaan u diray Mr Paul, wuxuu ii sheegay inuu berito aadi doono dekadda, inuu aadi doono Dubai.
Dubai.
U door doono.
Oo aanu waraysi diyaar u Dabeete Dubai buu tegey markuu arkay rabshadihii.
diyaar u ahayn. Waan gartay.
Waaya, ninkaasna waa nin Talyaaniga. Bal aan horta daawano odayaasha iyo mudaharaadka iyo rabshadahaasi oo ay laba qof ku dhinteen, in badan ay ku dhaawacmeen. Daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan.
Baa qabatay dadkana baa qabatay siyaasa waxaan baa yihiin waa ujeeda.
Adeerayaalow, shacab caraysan baanu nahay, shacab caraysan baanu nahay. Kalluumaysigoodii, dekedoodii gaal ku haysto baanu nahay. Waxa weeye dad buu lacag ka qaatay, dad baa lacag ka qaatay. Annaga waxayagii waa cidla, carruurtayadii macluul baa laysay, dadkayagii macluul baa laysay.
Weynahaale degada ummadda Soomaaliyeed baale, degada ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa, degada Soomaali baale, degada Cabdiweli male, degada reer Puntland baale.
Waa garan.
Cajaa'ib.
Waaya, shirkadda waxa ay soo saari doontay, waxa ay kontraaga ku qaadatay waa laisku wada haystaa. Reer Puntland madaxdooda ayaa niba meel nuugaya.
Waa la kala nuugaya.
Waa lasu khilaafsan yahay.
Siciid Maxamed Raage iyo Safiya Basey iyana xagga qandaraasyada ayay isku haystaan.
Bas ha.
Waa la isku dhigaya.
Oo mid walba wuxuu leeyahay dhismaha aniga iskale, xagga nadiifinta anaa iskale, halkaa ha igu imanin, halkaa muran baa ka taagan. Waayahay, Cabdiwaxaad Algaas shirkad buu samaystay ka hoos shaqaysa DP World.
Qoladan.
Soo isku leeyahay.
Shirkad isaga iskale. Shirkaddaa wuxuu yidhi waxay eegi doontaa quality-ga alaabta ay doonyuhu sidaan.
Sidee?
Marka shirkadda inta doonyaha gasho, dadka waa ku sheegay dee shirkaddu ayay daasad walba iyo caanaha sidid iyo timirtaa sidid mid walba eegaysaa qualitygiisa.
Quality-ga iyo xilligay dhacaysa.
Quality
Quality control wey.
Waa quality control ah. Cajaa'ib.
Shirkadda Cabdiweli baa iskale. Intaasoo percent bay ku leeyihiin xoolaha dekadda ka soo baxa.
Xoolaha dekeda.
Waa arrin kale.
Cajaayib.
Qof kasta oo dekadda gelaya $5 ayuu bixinaya.
Ilaa anaga.
Ma gelitaan keliya?
Gelitaanka.
Qofkii caadi u gelaya.
Sidii shaneemadii ayaa tiir wasanaysa, markaas $5 ku gelaysa.
Si shanamadii. Haye, mashaakil.
Dhulkaaga aad shalay lahayd ayaa maanta lagaa kareynaya.
Waro ayaan dara haysata.
Doonidaadii baa lagu leeyahay 13,000 ilaad bixisid ma soo dejinaysa.
Cajaa'ib.
Wax dhismaa oo labadaa Berbere iyo Boosaaso ay shirkadii ka wadaan haba yaratee ma jirto.
Ma jirtoba.
Wallahi dubihii hadduu si fiican ugu socdaa qoladii.
Waaya, Puntland waxa ay qarisay oo ninkaa Talyaaniga iminka ogaaday markii dadkii ula sheekaystay heshiiskaba inaan dadka loo sharaxin.
Mashaakil.
Lama sheegin.
Ayuu ogaaday isagu.
Ayuu ogaaday laftiisa.
Isagu dee nin daacadoo wuxuu ahaa.
Ayuu ahaa soo shaqo tegey. Dabeeto Dubai buu dib ugula noqday DP wuxuu yidhi dadkan iyo iyo dowladooda ismay fahminba, loomaba sheegin dadkan.
Waa in loo sheegay buu dee.
Looma sheegin dadkan,
Waxaanu kiraysanay. Wuxuu sheegay in mashaariic Dubai DP World ay heshiiska ku dareen mashaariic ay ka mid yihiin ceel qodis,
Ceel qodis.
Waan gartay.
naaxinta xoolaha nool, horumarinta reer guuraaga, bay'adda
Waan gartay.
Bay'adda.
iyo mashaariic kale.
Iyo
Waan gartay.
Ummad wareer.
Caafimaadka ku jira in waxaasoo dhan ay free ku qabanayaan oo ay ceel qodayaan.
Baa heshiiska ku jira.
Caluula ceel looga baahan yahay soo qoda, iyo ka ceel looga baahan yahay soo qoda.
Soo qoda.
Heshiiska ka mid tahay.
Heshiiska ka mid.
Waan gartay.
Intaa waa laga daboolay dadka lama tusin.
Looma sheegin.
Cajaayib.
Marka dadkanba horumarba horta looma sheegin. Ka carar, ka guura, ka guura baa la yidhi, waa dhis meel baad dhisantay.
Waan gartay.
Ya Arrinkaasna wuxuu ka taagan yahay magaalada Boosaaso.
Waa meesha Cajaa'ib. Haye.
Waaya, Somaliland baynu tegi doonaa.
Waa hagaag.
Horta nin saaxiibkeen ahaa oo barnaamijkii qiimeynta halkan inagala sideyn jiray, Mustafa Martin, ayaa beryahanba socdaalo ku joogay Somaliland.
Ninkii Martin ahaa. Yes. Waan gartay.
Mustafa ayaan la xidhiidhay oon waraystay bal waxa uu ku arkay Somaliland. Madax fara badan ayuu sida sawirada inooga muuqan doona ayuu la kulmay. Waxaa ku jira madaxdaasi wasiiro, waxaa kaloo ka mid a Muuse Biixi Cabdi oo uu la kulmay. Xildhibaan Nacna saaxiibkan ayaa isaguna ku jira oo hadda xisbiga Wadanaya. Marka wuxuu ii sheegay Martin Muuse Biixi Cabdi shakhsiyaddiisa oo malaa markii ugu horreysay is salaameen ay tahay. Wuxuu igu yidhi waa nin aad u wanaagsan oo furfuran, wuxuuna ii soo dhaweeyey buu yidhi si cajiiba, waan la qiyaasi karin.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa nin soo dhaweyn wanaagsan. Wuxuu kaloo ii sheegay buu yidhi in barnaamijyada qiimaynta iyo kaftanka siyaasadda uu aad u dhegeysto oo aanay dhaafin, oo uu u hambeliyey buu yidhi barnaamijyada adiga Cali aad soo saartaan waa barnaamijyo aad u wanaagsan oo turxaan bixin iyo toosina
Waan gartay.
Labadaba isku jira.
Labadaba isku
Hagaag.
Haye.
Dee Muusaha qaar baa u haysta inuu dagaal ku jiro mahada jeer moogta.
Waan gartay.
Anigu intaan Muuse ka yaqiinay waxaa ka mid ah dhinaca suugaanta iyo gabayada iyo taariikhda Soomaalida inuu aad u dhegeysto.
Aad u yaqaanaa. Waan gartay.
Horaan uga wada hadalnay.
Waa saas.
Aad buu arrimaha ugu fiican yahay.
Waan gartay.
Tan siyaasaddu waa meesheeda iyadu.
Waa sax weeye.
Marka intaa ayuu ii soo sheegay. Bal mar
Xildhibaankana calowiyana ilaaweyne, xildhibaan Nacnac hooyadii waa tii dhimatay.
Ilaahay waxaan isagana u tacsidan.
Isagana aan u tacsiyanayna.
Si fiican baad wada xis. Isagana Ilaahay jannada raxma islaanta ha siiyo.
Aamiin.
Isagana samir iyo iimaan xildhibaan Marka bal aan mar isugu kin xidhiidhiyo sawiradii iyo inta u dambayso in yar kelib yaroo xildhibaanku uu isna inagula kaftamayo.
Allah ka siiyo. Waa hagaag.
Daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan.
Maanta hooyadii baa dhimatay, waan insha Allah way soo hadli doonaa, laakiin calaa xaal waxaad ku tiraahdaa toddobadii qodob yaad ku sifaysay ninkaa, intuba waa run baan leeyahay, intuba waa run.
Waan gartay.
Waaya. Mar haddaynu Somaliland tagnay, bal doorashadiina waynu gudageli doonaa.
Waan gartay.
Horta niyo waxaa ugu cadcad imika Kulmiye iyo Wadani.
Wadani.
Labadaas.
Labadoodii baan eegay.
Haye.
Labadoodii waxaa ii muuqda un laba Kulmiye oo tartamaya.
Kulmiye isdaba hortay.
Ha. I hope inaan reer Wadan inaga Laakiin waxaan u jeedaa waxa weeye safka hore Ragga ku jira ayun baan eego.
Inaga xanaaqinaa. Ragga ku jira. Waa raggii Kulmiye Raggii Kulmiye shalay
Waa raggii Kulmiye shalay joogay. Xirsi baa ka mid ah, Ina Sulub baa ka mid ah, xildhibaan Nacnac aynu ka hadlayna baa ka mid ah, Jawaan baa ka mid ah, haddii Ilaahay kuri Maxamed Bixi baa ka mid ah, and so on. Ya.
Xaggaa markaad ka eegto.
Xaggaa markaad ka eegto.
Waa runtaa.
Marka Kulmiyihii oo shaarkii hore iska bixiyey oo shaar Wadaniya gashay ayaa ciyaaraya.
Ba ka ciyaaraya bas.
Marka Berri ka maalin haddii ay iyagu ku guuleystaan, de markaan raggii saa u eegno, madaxweynaha marka laga reebo, hadduu Cabdiraxmaan madaxweynaha noqdo, inta kale waa Kulmiyihii hore un.
Marka safka hore ku jira. Guuleystaan.
Marka isbedelku wuxuu ku fiican yahay Wajiye cusub iyo rag cusub oo dardar cusub wada.
Wajiye cusub. Waa saas.
Kada isbeddel baa lagu sheegi karaa.
Raggii markii hore meesha labalaqayay haddii haddana meesha soo fadhiistaan,
Un haddii halka la yimaadaan Waa dhibkeeda leedahay.
Eeg, khaanadihii oo dhan Ayay garanayaan.
Ayaa furan. Waa run.
Ha, marka bal sawirka inta Kulmiye ahayd aan daawan iyaga ee imika Wadanaya.
eegno. Waa agaag. Daawasho wanaagsan.
Waa wada Kulmiye.
Waa laftoodii calow ya.
Soo ma Way soo ekaadeen.
Waa iyagiiba.
Waayahay, waxaanu eegi doonaa qabyaaladii ayaa la fasaxay Somaliland ilaa Ilaa bisha 20-keeda.
Baryahan way fasaxnay. Ilaa bisha 20-keeda.
20-keeda.
Haye.
Waa fasax.
Waa inta doorashada.
Inta doorashada.
Waa gartay.
21-ka November hadday gaadho, Waa lagu xidhaya qabyaalada qofka hadla.
Waa la xidhayaa. Waan gartay.
Laakiin imika afkaa la furtay.
Haye, tollo baa socota.
Waxaynu eegi doonaa xisbiga Kulmiye ayaa horta badsada oo fagaaro la soo istaagay qabyaalad qayaxan.
Hade waa in loogu shubu rabaa.
Yaa lagu shubo, kuwan kaleba way rabaa in loogu shubo.
Waa bahay gabley.
Ha, laakiin xisbiga Wadani intay meel soo istaageen iyagoo leh haddaynu reer hebel nahay waynu saa samaynaa, maan aragan weli. Been lama sheego. Igama aha inaan taageerayo Wadani ama aan ka soo horjeedo Kulmiye, maaha. Anu labada midna kuma jiro.
Waa runaya, xaggana u badan tahay.
Laakiin waxa jira wey xaggan Kulmiye badan tahay. Barnaamijkan waa kaftankii siyaasadda.
Waa kaftane, kaftanka, ha.
Waxba isuma harmeen xoogaa. Okay, waxaan eegay laba nin ayaan soo qaatay, tusaale soo qaatay.
Haye.
Daha ka qaaday.
Waan gartay.
Mid waa Cismaan Saxardiid.
Saxardiid.
Waan gartay.
Cadaani.
Cadaani.
Isagu Ninkii reer Minnesota.
Waa ninkii reer Minnesota. Waan gartay.
Iminka dee baashi baa waxay maraysaa meel sare. Marka guuludayntii iyo oohintii waxaas Wuu dhigtay halkan.
Waa la iskala yimi.
Iminka oohin ma jirtee.
Marka
annagoo reer hebela wuxuu ku leeyahay annaga reerkayga weligii lama cid wax ka qaaday may jirinba.
Marka isagoo hadda booskii wuxuu ku jiraa guulada number one.
Number one kii, number one kii.
Number one kii baad siisay oo odaygu ku yidhi sii.
Horta dee nacnac wuxuu yidhi Maya, wuxuun sii buu yidhi.
Nacnac wuxuu yidhi. Ma number one kaan siinayna hadday saatay.
Laakiin wankii barnaamijka kaftanka siyaasaddu Cadaani waxay ka
Ka fursan weyde.
Ka fursan weyde, ah.
Number one kii saacidi kama qaadi karto.
Gulwada number one.
Ah, number one.
Waa saas.
Goobta isagoo qabyaaladii aad uga hadlaya oo reerihii kala faaqidaya oo reer waliba waa sidan.
Ajaib.
Bal daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan.
Waryaada dhegaysta, ragga leh 2000 oo nin oo Habar Yoonisa Burco lagu dilay. Waar Habar Yoonis cidina ma dishaanu leenahay. Yaa dila Habar Yoonis? Ha, waayo ninka Habar Yoonis yaa dila dee? Annagaa Habar Yoonisa. Ha, Ilaahay unbaa waxna dili kara, cid Ilaahay. Waar annagoo inan yar ilaa intaanu ahayn, ilaa intaanu koraynay madaxa iyagu uu taagnaa.
Waa waree.
Ayoy, odayga waa ya Ya.
Meel kasta waa galay.
Waayahay. Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka ah, ayaa isna wuxuu tegay magaalada Laascanood.
Isagoo bareejeynaya ninkan odaga.
Isagoo Kulmiye ka socda. Horena uma ololayn.
Waa gartay.
Weligiina kama hadlin arrimo noocaasa. Nin si hoose shaqadiisa isaga watay buu ahaa.
U watay buu
Laakiin imika markuu Laascanood tegey ayuu wuxuu noqday islaantii tidhi mar baan dhuusaay, markaasaan ingo kula jeexaa, mar baan hadlaayo, markaasaan waxba sii daaya.
Waan gartay.
Ay oo kaluu noqday moogta.
Hay.
Laascaanood buu tegayoo tollo ayay reerkaygiio maanta halkaa igaga tegin buu leeyahay.
Tullaay.
Waa sheeko sidii Cadaanin buu hadlay.
Cadaani kama sii daran ba. Saleebaan Xagla Toosiye ayaa Cadaani ayaa dhinac dhigay.
Waan gartay.
Wareer qabyaalada lafteedii.
Baashu waa nijaas.
Horta ma maqasha, baashu waa 4.5.
Abaashu waa khatar dacalow.
Dee cadaanna wuxuu ka socdaa beesha dhexe.
Waa run.
Ninkana beelaha darafyada.
Beelaha darafyada.
Marka tolo ayadii xataa 4.5 lagu kala qaybsaday.
Hada waa saadi, waa saas, waa saas.
Baasha way kala qaybsadeen. Bal Saleebaan aan dhegeysano.
Waa hagaag, soo daa hadda.
Mid baan Dhulbahantow idiin sheegayaa maanta. Qolyaha marada cas idiin ruuxaya ee deegaankeenna ka soo jeeda, miyuu jiraa nin deegaankeenna habeen u dib jiray? Miyuu ku jiraa? Nin habeen u qaday miyuu ku jiraa? Nin habeen u dagaalamay miyuu ku jiraa? Sahankoodu waa been, sahankoodu waa been. Waddo khaldan yay idinku ridin. Aniga may garanaysaan? Aniga may garanaysaan? Waxaan ahay kii u dib jiray ee u qaday ee u dagaalamay ee u sahamiyey ee ilaa hadda wanaagga u wada danta guud iyo danta Dhulbaante.
Cajaa'ib.
Ya.
Waan gartay.
Soo cajiib maaha?
Waa arrin la yaab
Laba kilib ayaan dadweynaha usoo gudbin doonaa oo labaduba fanaya oo xisbiyada meesha isla gaadheena. Oday 80 jira oo daanska u ciyaarayo oo Kulmiye ah oo loo tumayo ayaan marka hore Kulmiya ku bilaabaya.
Waa hagaag.
Bal daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan.
Adigu waa yaqaanaa.
Odayga raggeeda soo maa?
Raggeedii.
Waxaa gabdha sacab ku tumay soo maa?
Inaba caadi maaha.
Kulmiye. Kulmiye waa kaa. Wadani baynu eegaynaa. Nin wadani muxuu sameeyey talo? 100 ciyaala dhalinyaro ah oo shaarkii iska saaro, isfiidha qaawiyey oo isku buufiyey calankii wadani, haba isku buufiyaan, ayaa maxay ku hadaaqayaan, maxay ku qaylinayaan? Aabow Ciro, aabow Ciro bay leeyihiin.
Haya.
Weli aabisiyada waxaas biktaya.
Hayaay, waa arrin adag.
Meesha waa la isku biganaya marka.
Waa saas.
Aabisiyadii hawlaha waa la iskala tegey.
La iskala
Haye.
Wadani.
Aabba Ciraa socota.
Ah.
Bal kuwana wada daawano.
Ah, bal daawada.
Ka daro dibi dhal.
Reer Xamarku de hadday daawan lahaayeen, iyagu waxay odhan lahaayeen Baaba Ciro.
Baaba Ciro.
Ya waayahay.
Baaba Ciro.
Labadaa kilibna si balance ayaynu midba mid uga soo qaadanay.
Waa saas.
Waayahay, magaalooyinka Burco horta daalaa nagaga dambeeyey, beri dhaweed baad sii martaa
Waa sii maraa Burco.
Marka naanaysuhu had iyo jeer Soomaalida laba magaalo ugu badan, Burco iyo Gaalkacyo.
Gaalkacyo,
Ha.
Marka dad baa Magac bixinta in Burco lala dagaalamayo ama Gaalkacyo lala dagaalamayo,
Magac bixinta. Lala dagaalamayo.
Dagaalamayo,
laakiin aan waxaan idhahdaa Xiniyaa shidaya.
Arrin saa maaha. Xiniyaa shidaya.
Meesha lasoo hadal qaado waa meel
Waa xikmad baa ku jirta carab.
Xikmad baa ku Arrimaha dowladda oo dhan marka laga hadlayo Somaliland, Hargeysa baa lasoo hadal qaadaa.
xikmaddaa ku badan meelaha.
Burcada miyaad weligaa maqashaan?
May.
Arrin dhaqan iyo arrin ganacsi waxyaalaha ka dhaca mooyaane, xaggaa kale inta badan Halkana loo badan yahay.
Waa caasimaddu de waa halkan.
Ninka la yidhaahdo ii sheeg Martin ayaa Burco tegay iyo tuulooyinka oo dhan ayuu soo maray. Xoolo uu beri hore ka tegey oo ari u badan ayuu tuulooyinka dib u soo eegayay. Every year wuu soo tiriyaa.
Waanga u saxsan yahay.
Isagu mana ilaaliyo caanahoodana ma cabo.
Rag baa u shaqeeye.
Rag baa dabeetana intuu tago ayun baa loo tiriyaa, markaasaa la yidhahdaa 200 neef ayay kuu marayaan, saad maad garan, intaasaa dhashay intaas. Markaa soo noqodkii ayuu tuulooyinka markuu ka yimid wuxuu soo maray Burco. Dabeetana dukaan niman baa gartay dukaan haysta oo dhalinyaro ah. Dukaankii markii hore maxaa laynoo keenay? Koob ahayd.
Koob ha.
Koobkii ah.
Ayaa bedlad dhara ayay ku yidhahdeen Cali Xalaale oge.
Uu soo wadaa. Waan gartay.
Dabeetana bedladii dharka ahayd waxay u sheegeen in kaftanka siyaasadda ay aad u daawadaan iyo barnaamijka qiimeynta. Marka isaga waxay ku gartay inuu yahay ninkii barnaamijka qiimeynta soo gudbin jiray.
Soo gudbin jiray.
Isagoo Waa Burco.
Marka waa Burco meesha. Waan gartay.
Burco iyana waxay noo soo dhiibeen alaabta hadiyadda.
Maasha Allah.
Marka dukaanka waxaa la yidhaha magaciisa Salama Fashion Style baa la yidhaha.
Salaam.
Salama Fashion Style. Hawday ma la'aanin.
Hawday ma la'aanin.
Magaalada Burco.
Burco bartamaheeda ku yaala.
Xayeysiintiisaynu bilaabaynaa.
Ka iibsada dharka.
Waa saas. Dharka iibsada.
Shaarar baa u badnaa. Bal video clip yar aynu dhalinyarada iyana eegno.
Waa hagaag.
Mid baan ku darsanaya. Mid baan kala darsanaya waa intaa maanta Cali Xaraaro marka waxaan jeclaa inuu biyaha ama guriga kiis baa gari kara insha Allah. Waxa soo socda iyagoo ku karan, iyagoo macalimiin soo kala, iyagoo shaali surwaala. Marka insha Allah doorka ku xigtaa timaadaan qaaliyan anigiisa kugu dhiibay.
Haddaba barnaamijkiina kasoo deysaan Kalsan TV Maraykanka aad baan u taageersanay, aad baan u daawadaa, waxaan daawada.
Mid baan ku darsanaya. Mid baan kala darsanaya waa intaa maanta Cali Xaraaro marka waxaan jeclaa inuu biyaha ama guriga kiis baa gari kara insha Allah. Waxa soo socda iyagoo ku karan, iyagoo macalimiin soo kala, iyagoo shaali surwaala. Marka insha Allah doorka ku xigtaa timaadaan qaaliyan anigiisa kugu dhiibay.
Haddaba barnaamijkiina kasoo deysaan Kalsan TV Maraykanka aad baan u taageersanay, aad baan u daawadaa, waxaan daawada.
Caadi maadha.
Dukaan qurux badanay.
Horta maryin waa maryo casaas.
Hore casaas buu
Ya oo kuwa Africa African dress
African
Dresska.
ayay u badan yihiin. Waayahay, Burcaanta ma ku dhaafnaa? Waanu ka gudbi doonaa.
Waan gartay.
Waayahay, waxaan tegi doonaa federaalkii iyo gobolladii. Waa kuwii shirayay.
Waa kuwii shir ka dhacay.
Ha, federaalka iyo gobolladu madaxdoodu isfahmi waa baa ka jiray, inkastoo aanay warbixin fiican weli ka soo bixin oo aynu barnaamijyada dambe dib u dhigan doono. Inta hordhaca ayaan soo gudbin waxa weeye federaalka ee qolada maamul goboleedyadu arrin bay ka cawdeen.
Maamul goboleedyadii, ha. Waa sax.
Haye.
Waxay yidhahdeen qoladiina federaalku qolooyinkii hore meel baad kaga xariifsantihiin. Meeshaad kaga xariifsantihiin waxa weeye mooshinada. Tashiish baad nagu furtaanoo ninkii maamulka haystay ayun baa la ridayaa.
Xaggiina waxba ma soo socdaanba.
Ya, xaggiina ma socdaan. Marka nin naga daaya mooshinka aad gobollada Aad u soo diraysaan ee nala ku ridayo ee dadka naga horkeenaysa.
Xaggeega, ha u soo diraysaan. Waan gartay.
Intaa qura naga daaya.
Haye.
Federaalkana waxay yidhahdeen idinkuna joojiya heshiisyada aad dibadaha ku gelaysaan iyo socdaallada faraha badan.
Socdaallada faraha badan ee dowladda ogeyn.
Hal talo aynu noqon oo nasoo daba fadhiisa.
Waa saadee.
Arrinkaa weli laslama meel dhigin. Iyadoo tii socoto ayaa Shariif Xasan xaggiisii lagu qaadqaaday.
Dagaal.
Waa ninkan.
50 xildhibaan ayaa soo gudbiyey in mooshin laga keeno xukunka lagaga qaadayo.
Anigaas uu raagay.
Dee midda kale nin iska socdo un, waxba qabanay.
Ha ha, you deserve.
Xataa waxa u suurtageli weyday Madoobe Nuno, ilaah u naxariistay,
Ninkii xildhibaankii.
Wasiirkiisa ahaa oo gobolkiisa ka yimid oo wasiira ayaa qaraxyadii u dambeeyey Ku dhintay.
yimid, ha. Uu ku dhintay, Allah yarxamah.
Salaadii jinaasada kuma tukan Shariif.
Maba ku tukan ba.
Wuu gooyaa.
Haye.
Ah, ninka waa in la eriyo wey marka.
Marka dee wax kaloo ku mashquul yahay, hawl kaloo ku jira.
Waa busy,
Xildhibaanadiina waxay arkeen meeshii oo kala socon la.
Haye.
Waan gartay.
Dantiisii uun ayuunbuu wataa.
Haye.
Marka arrintu waxay dhacday intii hadda shirkii laga baxay.
Shirkii weli waa lagu jiraa.
Baa mooshinkana weli u socdaa.
Ayaa mooshinkani waa socdaa, xaggana kacdoon kalaa ka socda.
Kacdoon kale, waan gartay.
Marka dhibaatada kale jirta waxa weeye maamul goboleedyadii ayaa far kasta oo cilad yar hadday ku timaado waxay leeyihiin federaalka ka dambeeya.
Federaalka ka dambeeya leeyihin. Ha, taasaa wareer ah.
Ya.
Ya, federaalkaasa ku jira.
Federaalka ka dambeeya.
Haye.
Marka federaalka waxay ka qabaan xasaasiyad bay ka qabaan.
Waan gartay. Shaki baa jira.
Ha, haddii nin hadlo waxay leeyihin federaalka soo diray. Haddii la yidhaahdo niman baa meel ku shiray, waxay leeyihin federaalka ka dambeeya, inqilaab federaalku wado ayay u arkeen.
Haye.
Innaga xitaa waxaan ka baqayaa barnaamijkeena kaftanka siyaasadda In la yidhaahdo federaalka ayaa ka dambeeyey.
In la yidhaha federaalka soo diray. Waan gartay, ha.
Isagana intaa ayaynu
ku dhaafaynaa Shariifka halkaa inoo.
Waxaa jirta magaalada Hargeysa haddaan mar kale dib ugu noqdo, maanta waxaa laga joojiyey shaqadii Kalsan TV, xafiiskeediiba iridaa loo laabay.
Ridaha, ridaha.
Ha.
Talo maxaa dhacay?
Mar dambe ma shaqaynaysid baa la yidhi.
Haye.
Haye, waa waya, haye, see waxu jiraan?
Waxaa lagu eedeeyey in ay sii daayeen war been oo aan jirin.
Haye.
Haye.
Warkaasi wuxuu ahaa in Muuse Bixi oo tegey Laascanood xabada lagu ridriday oo dadkii kala yaaceen oo Muuse iyo wafdigiisina ay meesha ka baxeen.
Laascanood. Carareen.
Taasay soo daayeen.
Taasay soo daayeen.
Haye.
Haye.
Dowladdii Somaliland waxay leedahay warkaasi war jira Mu ahayn.
Maba aha.
Anoo Cali ah 9 jeer baan daawaday warkaa.
Wuu jiraa.
Eeg, berigii hore laga hadli jiray BBC da ayaa la odhan jiray war beena.
War beenay sii daysay.
Ayay sii daysay.
Laakiin hadda adduunku-
Dad kalme, laakiin imika dee nin aan arag, eeg, adigii daawada baa lagu leeyahay warkaas muu jirin. Marka dee Dadka miyaan dhalay?
Miyaan dhalanay?
Marka arrintaas waxaad leedahay, Calow, innagaa makhraati u ah Kalsan.
Dee arrintaas waa arrin jirta, war jira buu ahaa. Marka dimuqraadiyadda Somaliland maaha saxaafadaha inay yidhaahdaan, Taa waan xidhnay, taasi kama hadli karto.
Inay xidhada waa khalad. Hadday intaa un tahay waa wax kala jira.
Waa intaa qura. Dee hadda ma idiin soo gudbin doonaa.
Dee waa taas. Taa marka waa laga gardaran
Cadaani oo wasiirka warfaafinta ah oo arrintaa ka hadlaya iyo agaasimaha Kalsan TV oo isla clipkan beeninaya inaan warkaasi waxba ka jirin.
Oh.
Laakiin inagoo kaftanka siyaasadda ah waxaan sheegaynaa barnaamijkani waxaan inuu wax jira ahaa. Laascaanood maaha Muuse Bixi inay khasab kusoo dhaweeyaan ama ay diidaan maaha.
Ha, ha.
Marka doorasho ku jirtid meel baa lagaa diidaya, meel baa lagaa yeelaya.
Waa mucaarad iyo muxaafid badda wada yeelanaysaa. Absolutely.
Laakiin inaad dhibsatid maaha.
Maaha, maaha.
Haddana dowladda Somaliland iyadaa isticmaasha warbaahinta, waa dowladdii teeda isticmaasha xayeysiiskooda iyo propagandahooda.
Waa saas. Waa saas.
Marka meel mucaaradka isleeyihiin halka point buu ka heli karaa, daboola In saxaafadda looga daboolo waa laga fiican yahay.
Waa khalad. Waa khalad.
Dadka reer Somaliland ayaan kuu sheegaya, maaha dad riwaayad iyo been iyo wasiir uu odhan karo TV-gaasaan iska xidhnay. Nin walba horta TV baa gurigiisa ugu jiro, ninna lama odhan karo ha daawanin TV hebel, TV hebel.
Ha daawanin,
Nin walbana mobile buu sitaayo, halkan wax walba Wuu ku daawanaya.
Ka daawanaya.
Mobilkaas ku daawanaya.
Ha, Kalsan haddaad tiraa xafiiskeeda Hargeysaan xidhay, xafiisyadii kale oo dhan baa shaqaynaya.
Wixii oo dhan baa shaqeynaya.
Kuu soo afuufaya.
Kuu soo afuufaya, ha.
Ha.
Kulley waa la daawanaya.
Marka hadda inaad wax isku taataabatid maaha. Horta markana aan caddaan iyo eegno agaasimaha.
Waxay sii daayeen war been abuur ah oo laga dhigay dadkii ku noolaa Laascaanood kuwo rabshad wadayaal ah. Waxay sheegeen in dad ku waxyeeloobeen, dhaawacayna jiraan, dadna la toogtay. Ciidamada hay-adaha ku shaqale oo dhan, sidaan markii hore u sheegay, waxaa la farayaa dhammaantood dhinacyada ay khuseyso oo dhan warqadani inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan TV-ga Kalsan, isla markaana albaabada u laabaan xafiisyada uu ku leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ixtiraam annaga oo qadarinayna wasiirka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, warka aanu tabinay gebi ahaanba muu ahayn war brobaganda ah. Keligeen maanaan sii daynine, dhacdadii meeshaasi ka dhacday ayaanu sii daynay. Wixii ay dacwad ka qabtana waxaanu xaq ugu lahayn cid kasta oo dhibano ka ah in ay dacwad naga soo gudbiso. Warkaasi xalay bahay, wasiirku digniinna muu siinin, waxna nagamuu weydiinin, balse isla saakaba waxa uu ku dhawaaqay in uu ruqsadii nagala noqday. Su-aasha isweydiinta le laakiin waxay tahay, horta yaa ruqsadda bixin kara, yaase Telefishinada iyo warbaahintaba ka qaadi karaa. Wasaaraddiisu awood uma laha ay ruqsad nagu siiso, awoodna uma laha ruqsad ay nagaga qaado.
Wallahi cadaan waa ku degdegay.
Arrintaas
waa ku degdegay. Ya.
Arrin adag wey.
Arrintaas waa arrintaas ma waayo, waanu ka gudbi doonaa.
Waa gartay.
Arrin kale oo wareera ayaanu isagana soo aan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan.
Gelayna.
Waxa weeye, saad la socoteenba, fanaanada Aamina Dhool la yidhaahdo muddaba way jiranayd, waxaana ku jirtay cusbitaal ka mida UK.
UK.
Waxaa la doonayay keliyaha oo fadhiistay in loo iibiyo iyo xanuun wadnaha dhinaciisa ka haya isaguna. Dabeeto waxaa loo baaqay in la ururiyo Lacag loo ururiyo.
lacag loo guro.
Lacagtaa waxaa markii ugu horeysay sawir ka soo qaaday iyadoo cusbitaalka jiifta oo liidata oo ay bahalo ku rakiban yihiin nin la yidhaahdo Abubakar Mahdi.
Abubakar Mahdi.
Waa hagaag.
Abubakar Aamine ayaa ka codsatay in uu sawirkaasi qaado oo uu dadka Soomaaliyeed u gudbiyo Si kelida oo gaadhaysa 100 ilaa 120,000 oo dollar kharashka dawadeeda ama caafimaadkeeda in dadka Soomaaliyeed Ay ugu soo tabarucaan.
weydiiyo tabaruc. loogu soo ururiyo. ay ugu soo tabarucaan. Waan gartay.
Nin waliba Ilaahay hortii uu wax ugu diro.
Waan gartay.
Waayahay, dabeeto Abubakar sawirkii buu qaaday, tviyadii baa la geliyey meelo badan. Wuxuu kaloo TV-ga ka hadlay Universal isagoo sheegaya in shaqaalaha TV-ga uu lacag laga jari doono, lacagaha hadduu isku dardarona ay ilaa 4,000 oo dollarka Maraykanka.
Shaqaalaha keliya.
Shaqaalaha keliya.
Waan gartay.
Wixii kale facal khayra ee uu Soomaalida banaanka ka yimaadana waa wanaagsan yahay.
banaanka ka yimaadana waa Laakiin lacagta shaqaalaha uu ka guraya 4,000 buu ku qiyaasay.
4,000.
Waa hagaag.
Intii imika cusbitaalka ku jirtay dad fara badan baa lacagta gurideeda meelo badan ka bilaabay. Waxaa ka mid a fanaanada maamada la yidhaahdo
Faynus.
Faynus Sheekh Daahir ayaa iyaduna Abubakar la shaqaynaysa.
Waa saas.
Faarax Murtule oo isna ku jira fanaaniinta Soomaalida ee reer London baa isna ku jiray. Abubakar Mahdi wuxuu sheegay in Universal TV wakiilo uu sameeyey halkan Maraykanka, Australia iyo Turkiga oo kale in lacag ay soo ururiyaan.
Calow Abuukar markaa ma TV-ga ninka maamula miya?
Ninka maamul maaha, isagoo had iyo jeer dhinaca kamarada ayuu u qaabilsan yahay.
Waan gartay.
Laakiin TV-ga ninka iska lehi Abubakar wuxuu ku qabaa kalsooni oo isagaa dee hawlo badan Ayuu isagaa wax u duuba, editing isagaa sameeya.
ayuu u fuliyaa. Waan gartay.
Marka Abuukarna wuxuu isu qaatay in isagu meesha maamulkeedii Uu isagu iska leeyahay.
isagu iska leeyahay. Waa hagaag.
Hawsha saasuu gacanta ula galay.
Waa saas.
Waayahay, waxaa soo baxay warar imika sheegaya in gabadhii Aamina Dhool lacagihii ay Universal TV u ururinaysay in la cunay.
Waxba laga haynba.
Waxba laga hayn. Waana waxba gaadhin. Lacagta laba nooc baa loo gurayay. Mid waa account numberkeeda oo loogu shubayay, taasi way gaadhaa, waayo qofka accountkii haya ee Maraykanka Accountkiibuu toos ugu shubaya.
Waa saas, dee toos ugu shubaya. Waa saas.
Laakiin ta dhibaatadu ka timi waxa weeye Tii Universal raggan imika soo maraysay ee gacanta looga dhiibayay.
Waa tii Universal soo maraysay. Waan gartay.
Warkaas markuu soo baxay waxaa idaacadihii tvdii ka hadlay Abubakar Mahdi, waxaa ka hadashay gabadha Faynus Sheekh Daahir, waxaa hadlay nin la yidhaha Buffalo
oo Australia.
Australia jooga iyo qaar kaloo badan.
Waan gartay. Xaggana kaba yaraa ka hadashay.
Kaba yarme iyadu waxay soo sheegtay in lacagaha la isdaba mariyey.
Way
Waxaa isaguna halkan laga waraystay Deeq Darajo oo Universal TV halkan jooga.
Waan gartay. Xaggan wakiilka waa. Waan gartay.
Lacag marka la ururinayo way leedahay in dhibaato la istuhumo.
Waa saas.
Laakiin waxay Soomaalidu tiraa xisaab xil male.
Xil male, ha.
Waxa aad ballan qaadid iyo waxa aad tiraa way soo gaadhay waa inaad badda soo dhigtaa.
Waa dee rasiidka waanad keento.
Abubakar Mahdi waxaa lagu haystaa tviyada waray cajalada uu duubay iyadoo lacagtaa la bixinayo oo aan tvgii ka soo saarin, lacagtiina soo xarayn.
Oo dambiile.
Dabeetna wuxuu hadlay isagoo isbaraxaya oo leh aniga cid waxay dhiibtay, cid wax igu leh Ma jirto.
ma jirto. Waa warar.
Gabadhaa Aaminana waxba uma hayo.
Marka calasoo ma jiraan lacagtaa la gurayay iyadoo la duubayo oo Universal duubayso?
Ha. Oo Universal duubayso.
Arrintaasi waa arrin adag.
Marka inagoon si gaara u ataagin Universal TV, haddana dee magaca Universal dadka isticmaalaya
Dee ninkani magacuu kaga ciyaaray
ayaa eedda yeelanaya.
Eedda yeelanaysa.
Marka eedda haddii ninkii uu keeno magacaaga isticmaalaya Waad eedoobaysaa.
Isticmaalayay, dee waad eedoobaysaa. Waa saas wey, ceebta Universal baa iskale.
Gabadhii waxba lama gaadhsiin.
Waa saas.
Dabeeto aniguna baaritaan ayaan sameeyey.
Baad gashay.
Waan gartay.
Okay, nin waliba wuxuu leeyahay aniga lacag ugu maqan male. Faynus Sheekh Daahir markaad daawatid lacagaha si fiican ayay Ayay u hadashay.
ka yeeshay iyadu.
Dabeeto Aamina Dhool oo cusbitaalka ku jirta ayaan telefoon u diray oo aan la hadlay. Xilligaan la hadlayey waxaa ila socday Bedri ayaa ila joogay.
Kula joogay,
Aamina Dhool waxay sheegtay in lacag Qiyaastii 3500 meel ugu tiri oo geniga.
1700 waxay tiri Venus baa i keentay.
Venus baa keentay 1700.
Soo ma?
Ah.
Oo ka keentay oo Faarax usoo dhiibay.
1700 waxaa gacanta ka saaray Faarax Murtile ayaa Venus U dhiibay.
U dhiibay.
Waa inta ay gaarsiisay Aamina Dhool.
600 iyadaa u keentay.
1100 malaha qiyaastii.
Ha, 1100 lacag ah ayaa gaadhay gabadha.
Ayaa iyana may u keentay gabadha la yidhaahdo Si kasta ha noqoto, xisaabtan hadda isu gegeen mayne, inta rasmiga gaadhay waa intaa qiyaasta 2000 ee Venus u keentay.
Venus. ay Venus u keentay. Waa saas.
Baa gaadhay.
Baa gaadhay.
Lacagihii inanka Buffalo la yidhaahdo 9000 oo dollarka oo u dhiganta maybe 7000 Oo Maraykan ah oo uu sheegay in ay soo gashay.
Oo Australia, Oo Maraykan ah. Lama hayo.
Muu sheegin, muu soo dirin.
Weli ma soo dirin.
Anuu ma odhanayo wuu isdaba mariyay xaguu geeyey.
Weli isagaa war laga sugayaa.
Muu gudbin.
Waa gartay.
Waayo, Deeq Darajo ayaa qiyaastii shalay isaguna gudbinayay. Deeq Darajo ayaan aqoon fiican isagu leeyahay.
Ninkaas waa nin macquul wey.
runtii aamina oo lagu kalsoonaan karo wey.
Absolutely.
Waayahay, dadkan dhibka yaa u keenay? Baaritaankii iyo dabagalkii aan samaynayay ayaa waxaan soo ogaaday Faarax Murtile dukaamay ka soo qaadqaadan iyo makhaayado lacagta.
Lacagta.
Ha, 700 oo geni oo ay meel ka soo qaadeen ayuu Abukar Mahdi wuxuu ku qabsaday, waxaad siisaa 350 geni oo anugu aan qaato.
Ma Faarax buu ku yidhi 300 ka?
Faarax buu weydiistay lacagtaa. Faaraxna wuu ku qabsaday 350-ka, waa la isku qabsaday. Markuu yidhi suurtagal maaha 700 inaan 350 qaadatid, maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi baabuur aan leeyahay ayaan ku yar samaysan lahaa xoogaa.
Si amahay.
Adeer dee marka
Ama maahay, waa qaadasho.
Qaadasho.
Adeer,
Tani mid la beenin karaya Waa mid
hadduu baahan yahay muu masaajidka taga. Ya wuu ku soo riday.
Waa mid caddeynteeda la keenayo.
Tan kabar baa loo soo guray.
Waay, lacag kaloo ay makhaayad ka qaadeen oo 500 oo giniya wuxuu mar kale ku dhigay 250.
Oo yidhi siya waa haaf.
Oo si un buu leeyahay.
Isagoo haaf muu qabsanaya.
Haafun buu isqabsaday.
Hay, gabadha xanuunsanaysa in lacagta loo guray soo mooga.
Dee gabadhi wuxuu kule waa u shaqeynaa adeer.
Waa xagasheeg.
De ma hadduu baahan yahay, qof markuu baahan yahay uu masaajid baa jira taga oo muslimiintu waa caawin lahaayeen.
Dee may waabu shaqaystay.
Intuu ku aragto kusoo riday odhan
Intaan masaajidka tegin wuu shaqaystaa. Horta lacagahan iyo dadka xanuunsan Waxaa jirta Mashruuc baa jira lagu shaqaysto.
Maxaa baahida intaa leega marka? suu gurayn karaaba.
Boon Xirsi, Ilaahay janno raxmaa siiyo.
Way jireen barnaamijkan wuu jiray, Horaa loogu shaqaystay.
Markii la beelay. Holland waxaa laga dhigay riwaayado, Canada waxaa laga dhigay, halkan la leeyahay waxaa loogu ururinaya Boon baa indhaha loogu furaya.
Boon baa indhaha loogu furaya.
Shilin looma geen.
Looma geen.
Lama ogin.
Waxa wax hore u dhacayba.
Waa mashruuc. Aamina Dhool almuhim waxay ii sheegtay markii aan la hadlay telefoonka ilaa aakhirada naga dambaysa In Universal waxay soo gaarsiisay haba yaraatee aanay jirin.
Waa saas.
Zero.
In ballanqaadyadii Abukar Mahdi uu ballanqaaday gabadha in uu siiyo in aanay soo gaarin. Ceebta u weyn waxa weeye horta gabadh jiran oo keliila oo qalab ku rikaban yahay in lagu dul hadlo.
Maba ahaba.
Lacagtii buu cunay, lacagtii bay ka qaaday, maan siinin, waan keeni doonaa.
De macali waaba caddahaybo. Lacagtii uu ragga kale soo gureen buu ku qabsadaybe, tuu isagu soo guray xageed ka filaysaa?
Marka ninkaas wuu isbarixi waayey, raggii kale ninba meel buu dee ku dhuftay. Inkastoo lacagahaas weli aanay gabadhii gaarin, haddana hadalla laga hayaa tilmaamaya in lacagaha ay qaar soo wadaan. Laakiin ninkan wuxuu kusoo gabagabeeyey Mr Abukar, anu waxba uma haya gabadha.
Waxba ma hayaba.
Calow, marka waxaynu u sheegaynaa dadweynaha Universal TV dadkii lacagta ku hagaajiyey lacagtii inaysan gabadhi gaadhin.
Inaanay gabadhii gaarin.
Waa saas.
Allah yakhliik. Dadka waxaan ku boorinaynaa innagoo kaftankii siyaasadda Maraykan joogna, ma odhanayno lacag noo soo shubaya accountka innagana noo soo shubaya.
Gabadha nambarkeedii.
Gabadha nambarkeedii, telefoonkeedii ayaan Screenka ugu qoraynaa oon hadda ku siinayo Yaasiinow.
Ayaa shaashadda ugu qoray.
Markaad ugu soo qortid, dadku telefoonka ha la xidhiidhaan.
Waa saas.
Aamina Dhool waxaa ka qabanaya ama ilmaheeda Ama ninkeeda.
Ama iyada.
Dabeetna wuu kuu dhiibaya.
Account number.
Ku dhiibay.
Wixii aad hor Ilaahay iyo dar Ilaahay aad ugu dhiibaysid ayaan Nambarka shaashadda ayaad kala xidhiiri doontaa.
Nambarkaa kala xidhay shaashadda aad ka arkayso. Aad ka arkaysaan. Waa saas.
No more qof maaragtay meherla jooga ayaan wuxuu sii marinaya. Waxaa ka wanaagsan Inaad toos qofkii ugu dirtid.
Toosna qofka ugu dirto. Waa saas.
Akoonkiisa ugu dirtid.
Taas waa taa. Waxaan iyagana aan dhaliilayaa oo aan saluugsanahay heerka fanaaniintii Soomaalidu ay gabadha ay ku eegteen in maanta ay yidhaahdaan 700 baan haynaa, 300 baan haynaa, iyadoo laga doonayo 120,000 oo qayladhaantooda ay meel walba gaari karto, oo xitaa barnaamijyo ay samaysteen qayladhaan la yidhaahdo, barnaamijyo samafal ay samaysteen in ay gabadha
Fanaaniinta Soomaaliyeed, absolutely. Absolutely, waa Inkastoo qaarkood ay dadaaleen. Calow.
Inkastoo qaar badan baa waxaa jira laba gabdhood baan kolley garanaya Oo Xawakiin Iyo Lucky Xaaji Wacays Oo iyagu goonidooda
Qaar badan baa dadaalay. Xawakiin iyo Lucky. Aad bay u dadaaleen.
U ururiyey.
U ururiyey oo u geeyey wixii ay tari karayeen. Marka fanaaniintu ma wada dhaliilayo, laakiin waxaan leeyahay saluug Ayaa iiga muuqda.
Ayaa jira. Aad iyo aad.
Kuwa Canada jooga, kuwa London jooga, kuwa halkan jooga, kuwa xaggan jooga, gurmadkoodu gurmadkoodu wuu yaraa.
Waa yar yahay, waa yar yahay, Aad iyo aad. Gabadha loo soo dadaalaan leenahay marka.
Gabadha waxaan leenahay dadka wanaagga iyo khayrka doonaya ha ugu diraan nambarka telefoonka ee aynu sheegnay.
Oo saas.
Waxaynu kale u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, ma odhanayno sidii Somaliland ha daawanina TV-ga Universal, laakiin waxaan leenahay Universal TV Isaguna dib ha isugu noqdo Oo sumcadiisii imika dhacday dib ha u soo ceshado oo ha keeno wax u cuntama oo u qalma.
Hoos ha isku noqdo. Ha xisaabtamo. Sumcadiisii ha ilaashado. Oo saas weeye. Oo saas. Oo saas weeye.
Tan kale, Aamina Dhool iyaga u shaqaynaysa.
Ayaa u shaqayn jiray.
Iyaga u shaqayn
Of course.
Haye.
Ilaa qooto qooto, ilaa heesihii iyo riwaayadii ay la matalaysay, xubin baa ka mid ahayd Ha.
Waa xubin ka mid ah wey, Ka mid ahaa wey, absolutely.
Marka inaad raggaagii iyo dadkaagii maalinba mid tuurtid
Waa dhibaato.
Waxaana waxaan ku weydiiyey, Abuukar Sow ninkii hore hadda barnaamijka kusoo qaadanay ama hadda ka hor?
waa laga fiican. Barnaamijkii isku dirka Dee iminka barnaamijkan buu dhinaca kale u bedelay.
Isku dirka gabdhaha isku diray. Dee ninkii waa bade, ninkan waa mixnad be.
Ninkaa laga qayliyey, aad baa looga qayliyey ninka.
Mr Abuukar.
Ha.
Ya.
Abuukar Mahdi.
Waa inuu san isku dhaama dee.
Aad Laakiin aniga waxaa ila quman inta xumaan lagugu baranayo ood caan ku noqonaysa, wax wanaagsan in wanaag lagugu barto.
Ha, wanaag in lagu barto. Absolutely, ha.
Nimaanu saaxiibnahay.
Marka maxaynu ugu daba Abuukarna maxaan leenahay?
Abuukar waxaan leenahay, Abuukar de horena waa naga waanin, nin Soomaaliya baa tahay, walaalkay baa tahay, weliba nala shaqa ah.
Ha, dee, Ha, dee. Ceeb weeye, ha.
Beenbeenta iyo riwaayadaha iyo sidaan yeelay iyo sidan waaye iyo waxan waa inta laga ka baxo.
Waa sheeko carruurnimo.
Reality-gu imawo gabadhaa walaashaay facal khayr wixii aad u ballan qaaday gaarsii Gaarsii.
Ha, dee, u soo samee.
Raalli ha laga hado. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysid wuu inoo imanaya.
Waa saas.
Qof kasta oo Soomaaliyeed wuu gaaraya in Abuukar markaa wanaag sameeyey.
Waa saas wey.
Marka haddii mararka qaarkood aad khalad geshid, isa sax.
Absolutely.
Abuukar waxaan leenahay ha isa saxo.
Saas.
Haddii kale ha noqonin nin saaxiibkay baan ku yidhi, laba ninoo beri baas ahaadee ayuu yidhi, war ninkaa markaad aragtid ma istiraahdaa meesha ka baxa? Markaasaan ku yidhi, ma baxee, saddex qul hoole Ayaan hoosta ka akhriya.
Aan hoosta ka akhriya.
Markaasuu igu yidhi mid hebelna, markaasaan ku yidhi aayad kursisaan ku daraa.
Marka la soo gashay aayad kursiga la akhriya baad leedahay.
Ha dee yaan aayad kursi ya.
Ha, iyo qul wallah.
Dadka halkaa gaarsiin.
Yaan hoosta laga halkaa gaarsiin.
Barnaamijkeennii waxaan ku dhaafayaa hees ay Deeqa Afro
Arrintaa kaga hadlayso.
Arrintaa ay kaga hadlayso.
Kaga hadlayso. Ha, arrintaa dadka xanuunsanaya sawirkooda la qaadanaya, lacagta lagu guranayo.
In lacagta lagu guranayo.
Ha, ay kaga hadlayso.
Mana aha Aamina Dhol qure, caalamka dhan bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday.
Caalamka oo dhan bay ka Waa saas wey.
Waanay dhici doontaa hadhow.
Waa saas.
In laga digtoonaado Deeqa ayaan Aaminana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Aaminana Allaha caafiyaan leenahay. Amiin. Waa hagaag Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa saaxiibkeen oo wada garanaysaa Yaasiin Ducaale.
Yaasiin Qoslay, ha.
Ya, marka waxaanu leenahay Aamina Allah caafiyo. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Ruux bukoo sariir saaran sawirkiisa soo qaado, dadka sadaqa ka aruuri, hadhowtana hasiin maaha. Ruux bukoo sariir.